Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha ku jira Wadajir Group, soo dhawaada. Magacayga waa Fardowsa. Maanta waxaan idiin wadaa qurxin, insha Allah ka faa'iidaysta. Gabdhaha ayuu anfacayaa, siiba wejigaaga hadduu madow yahay, haddaad ku aragtay haaro, haddaad ku aragtay nabro, hadduu fitamiinkaaga wejigaaga dheehiisa dhammaaday, wax walbaba halkan ugu imow. Marka qurxintan waxaan waaye waxay anfacaysaa gabdhaha, maasha Allah, raba inay wejigooda dhalaaliyaan, si dabiiciya ee maasha Allah u noqdaan. Alaabtan waxaan ka sameynayaa waa kanaa, waa moos. Mooskan asagana wuu dhanaan ku sameynaa, macalaa qolofta mid laga reebaya male, kulli waxaa waaye waa la isku shiidayaa. Kanna waa taqaaniin, waa aloe vera, dacarteenii Soomaaliya. Qolofta iyadana ka ridayaa, dhexdaas oo hilibka ah ayaan kala baxayaa, waan kula shiidayaa. Aloe vera waa anti aging, waa ogtihiin, wejigu u fiican yahay. Sidoo kale mooskana fitamiina ku jiro, waad ogtihiin. Maqaarka sidoo kale mooska waxyaalo badan u difaacaa. Marka alaabtan waxaan ku iri haddaad isku shiidatid oo wiigii aa marsatid 2 maalin, maasha Allah, caadi maahan aan ku iri, waa nuureysaa. Aloe vera waa ujeediin, iyadoo weynaan soo gaday. Marka hadda kistaan yartaan ka gooyey, talaajadan geliyaa. Markuu dabiici yahay oo aad soo gadatid aad ayuu u fiican yahay. Sameynaya ayaan idin tusayaa insha Allah. Mashiinkan aan rabaa inaan ku shiido mooska qoloftiisa yaa isagoo saan ah waan jaraynaa, saasaa laga dhigayaa. Koob waxa dhan isagaa shiidayo, quruxuu ka dhigayaa insha Allah. Waxaa mar walbo saa u hagaajinaysa wejigaaga uu soo noqon waayey iftiinkii oo dhan, isbuucii laba marmarso. Waxyaalaha aan kuu sameynayana waa wax dabiici ah, naturalkana yacni runtaa fiican, wax ka fiican ma leh. Kiimikada waa laga fiican yahay, ani kiimika waa kasoo horjeedaa. Markaad aragtid wejigaaga inuu mar walbaba intaa wax marisid wixiina eena waxna kasoo bixayn, wejigaaga sidiisle uu yahay, waxyaalo kale oo aan nii tusi doonaa insha Allah, next video nii soo gelinayaa. Dadka wejigooda mar walba banaanka haday u baxaan aanan joogi karin bahashi turuka la-aan. Gabdho waxaa jira, moogtahay, banaanka haday u baxaan aan turuka la-aan bixi karin oo dhahayaan aniga waa ceebsanaya wejigayga, wuxuu leeyahay wejigayga ma nuuraayo, oo u moodo inay yani qofkaas wuxuu moodayaa shaqsi ahaanteeda wejigeeda kalsooni ma aha. Qof kalsooni wuu isku qabaa, laakiin wejigiisu wuxuu rabaa inuu mar walba asaga dadka yani ujeedaan uu moodo, asaga la fiirinayo. Marka adiga uga maarmaayo wixii oo dhan, turukadii wixii oo dhan adoo ka maarmaayo ayaad waxaa sameynaysaa si dabiiciya wejigaaga u nadiifinaysaa. Markaad baxaysid ina ku ruuxaad ahayn uma baahanaysid insha Allah. Taas anaan kaa ballan qaadayo, haddaa laakiin dariiqa aan kuu sheego aad ku socotid. Kan waxaa waaye asagana waa bariiska shiidan, waa taqaaniin bariiskiyo budo ah, waa ujeediin. Qaandadaana marka kusoo qaadana asagana alaabtaa. Marka 2 maalin haddaad talaajo lahayn xataa banaanka ku ooli kartaa oo Soomaaliya joogtid yaa. Haddaad leedahayna talaajadaada gashanaysaa, waa ku darsanaysaa. Waa ujeediin qaandadaas yarta iyo haafkeeda insha Allah. Bariiskana asagana laftiidu sidoo kale fitamiinaha ku jiro. Alaabta marka saan asagoo ah waa ujeediin, wuxuu leeyahay maleh, waa shiideynaa, siduu kusoo baxaa arkayaa insha Allah. Waxaan kaloo ku darayaa, waayo wixii sidee taa inaan idiin tusaan rabaa sida hadhow u samaysatid. Waa ujeediin, waa maa warda. Haddaan kuusoo dhaweey, waa kaasaa maa warda ayaan wax ku darayaa, sidaan ula shiidaan rabaa. Isagana maka badinaye insha Allah, wax yaraan ku shiidayaa. Maa wardaga aada u fiican yahay. Wax yariisaan ku daray. Wejigaaga hadduu maa warda diidayo, waxaa ku sameyn kartaa booska waxaa gelin kartaa biyo caadi ah, biyo cada gelin kartaa. Waa qoslo wallahi. Alaabta aragsay kusoo baxday, bisinka kaale aragaan ku iraadayaa insha Allah. Markaa marsatidna wejigaaga saanu noqonaa. Maskiga oo dukaamada lagu gado adaa gurigaaga ku samaysan kara, soo maaha? Waa kana alaabti.
Alaabtiyo smoothie noqotaa. Waxaan ku iri yaa mushaariya moodaa dhardhareerkan maxaa waa mataqaanaa? Waxaa waaye aloe veradii dacarti aan ku shubeynay, dhareer uu yeelay. Waayo wejigaaga xataa dheehiisa kuusoo noqonayo. Caagaanoo kala qaadanaysaa oo isku daboolka ah ama dhalo haddaad haysatid. Yaa salaad say kuu qabataa loo tukadaa, sida loo marsanayo marka idin tusaayo. Burushyadaan oo kale haddaad haysatid, nooca rabtida soo qaadan kartaa, inkastoo yacni noocba meeshii rabo loogu talagalay. Ani marka noocaana waxaan is leeyahay kana xoogaa roon, waayo wejiga gacanta xoogaa waa laga fiican yahay. Marka intaada marsan alaabtan horta waa iskor saare, meelaa dhiganaysaa. Haddaa rabtidna gacantaada si tartiiba ugu marsane. Laa yukalifullahu nafsan. Waxaa sameyn kartaa alaabtan haddaad soo gadid, Soomaaliya way taallaa, maasha Allah, Afrika dhan waa laga helaa. Adika maasha Allah alaabtiina waxaa waaye dabiici waaye, sida anagoo kale maha oo talaajo waxay gelayaan. Waa ujeedin hadda waxay baala yarara iga haray aloe veradii dacarti. Haragaan ma tuureysid, wejigaa ku daliigaysaa. Wejigaaga maaragtay aad kor iyo hoos marinay, indhaha hoostooda, daamankaa marinaysaa, meelaha suniyaha korkooda, kulli waa ku daliigaysaa haragaas. Markaad haragga dhammaysidoo saas aa ka dhigtid, hadda xoogaa yara aniga marmariyey oo wejigayga ka mariyey, saas markaa ugu daliigtay oo saas uu ka dhigay maaragtay, waxaa sameynaysaa alaabtan waxaa ku shubanaysaa saxan yar. Saxamadan yararka haddaad haysatid, qaandadaana qaadanaysaa. Wixii mal rabo moogtahay inay kaa halaabaan, 2 maalina isticmaalaysaa. Wixii 2 maalin kugu filan oo kale, oo hal maalin kugu filan dhihi lahaa, ayaad wejigaaga xoogaa marinay. Inkastoo wejigaaga hadda kan waa ka badan yahay. Dadka isku weji ma aha, qofaa wejigiisa uu ballaaran yahay, qofaa wejigiisa dhuuban yahay. Saa markaad tiraahdid, alaabtan waa kaasaa, talaajadaada gashanaysaa ama banaankaa gees ka dhiganaysaa oo isku dhamaatay, meelaa ka dhiganaysaa. Kanaa kuu soo haray, saxankaa ku shubatay. Aniga yaa saasaa haddaba ugu marinayaa. Yaa afkaan idinka sheegaa, ma ogtahay shanfaroodla ma isfahmi weeyaayane. Waxaa layidhi wadan oo dhagoola haddaa imaadida lahaa oo luuqadda aada aqoonin, qasaba waa isfahmaysiin dadkaas. Yaa si dhagoola wada hadlaysiin. Marka anagoo hal luuqad ee waaba isfahmaynaa, soo maaha? Wallah maasha Allah, waa marsanaya, waa kaasaa. Kaala arag, waa nafaqo, waayo wejigaaga quruxuu ka dhigayaa. Wiigii 2 maalin marsaan ku iraahday. Kabacdina waxyaalo kale oo aa marsanaysa saddexda beri oo wiiga ah aan kula soo share garaynaya insha Allah. Waxyaalo badanaa idin tusaya. Saliidan oo kale waa idinla wadaagayaa hadduu Alla idmo. Waa saliid aad u fiican, fitamiina badana ku jiro, anti aging ku jiro. Gabdhaha wejiga ayakoo yarara ma aragtay oo waxaa jiro oo wejigooda uu ka noqday dhalina galayso. Faceka waa shayga ugu qaalisan oo kow la iska arko. First qofka wejiga ku arkaya ama kugu cusub wejigaaga kow arkaya, soo maaha? Nafsadaada kow ka bilow. Marka labaa, marka kale dadka kale aad wax tari kartaa. Adigoo haddaada wax istarin, qof bini aadana waxuma sheegi kartid, soo maaha? Yacni runtaan rabaa inaan idin sheego, waayo way fiicantahay in walaalaha lala taliyo, inaan talo kuu soo jeediyo. Aniga wixii iga maqan aduu kugu jiraa, wixii adig kaa maqan anuu igu jiraa. Gacmo isweydaarsado aa gacal ku jiraa, soo maaha? Marka indhaha hoostooda marinaysaa. Alaabtii waa kanaayan ku waan idin sheekeen, alaabtiina waa marinayaa. Yaa alaabtaan oo isticmaalaysa inta daqiiqa ku hayn doonta insha Allah 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo. Maasha Allah, markaa ka dhaqdidna wejigaaga adaaba gacantaada ugu bogi doono. Taas waxaan ku iri lagama sheekeyn doono. Commentiga iigu soo qor. Dacartaana waxaan ku iri ayadoo original ah oo si edab daran loo sameeyey aan idinla wadaagayaa next video. Waxaan kaloo kula wadaagayaa saliidaas oo fitamiino badan ku jiraan next video. Ayadii dacartaan idiin soo sameynaya insha Allah biidnillaah. Waxyaalo badana ku jiro oo wejigaaga kaala arag ka dhigayo. Hadduu qaliil yahayna waxaan ku iri qaliil dambe ka cabanaysid. Qurux haddee tahayna maasha Allah aan ku iri make up iyo adiga waa isnacaysiin aan ku iri ina kuula marsanay, banaankana si dabiiciya u maraysaa. Videoga haddaa ka heshay, commenti, like iyo share. Wixii tala ah waxaa igala soo xiriiri kartaa Instagramkayga insha Allah. Groupaan sameynaya mar dhow oo daryeel dumar ah. Haddii aa u baahan tahay, nagala soo qaybgal. Waana mahadsan tahay.